Wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland, Doctor Sacad Cali Shire, ayaa ka jawaabay su-aalaha muhiima oo qaarkood ay dadka Somaliland muddo dheer wax iska weydiinayeen. Doctor Sacad Cali Shire oo habeennimadii 8-da Februari 2019-ka ka qaybgalay dood uu ururka Inspire Group ka sameeyey miisaaniyadda Somaliland ee sanadka 2019-ka ayaa waxaa hadheeyey su-aalo xasaasi oo ka qaybgalayaashu ay doonayeen inay wax kaga ogaadaan qadarka lacageeda ka soo hoyday heshiisyada Somaliland iyo dalka Imaaraadka ee la xidhiidha dekadda iyo saldhigga milatari ee Berbera iyo deymaha xukuumadda Madaxweyne Biixi ay ka dhaxashay Madaxweyne Siilaanyo. Si kastaba ha ahaatee, jawaabaha wasiirku ka bixiya qaar ka mid a su-aalihii ugu xasaasisanaa ee la weydiiyey ayaa u muuqday kuwa iyaga laftarkoodu abuurayay madmadow ka sii badan ka marka hore su-aasha keentay. Wasiirka oo ka hadlay sida aanay u qarsoomin deymaha dowladaha adduunka lagu yeesho ayaa sheegay in daafurnaanta dowladaha dunidu ay gaadhay heer internetka lagala socon karo deymaha ku maqan, laakiin wasiirku waxa uu ku guuldaraystay inuu isagu si daafuran u sheego deynta runta ee ku maqan xukuumaddiisa.
Aniga marna laygama maqlin qaranka 80 milyan oo dollar baa lagu leeyahay. Shirkii aanu isugu nimi xildhibaanadu waxaa shir gaara buu ahaa, waanu ku falanqaynaynay warbixintii uu ka soo saaray hanti dhowraha guud xisaabtuu xisaabiyaha guud soo xidhay 2017-kii. Marka horta xisaabta waa la xidhay. Waxaanu ka wada hadlaynay talooyinkoodii, tusaalooyinkoodii. Si fiicanna runtii shir buu ahaa, si wanaagsan noogu dhacay buu ahaa, raalli aanu ka ahayn. Laakiin markii dambe xildhibaanku uu soo baxo, saxaafadda hor yimi, layn aan laynkaanu ka wada hadalla ahayn ayuu runtii maray. Wax badanna runtii arrinkaa waan bayaamiyey. Dowladuhu saan sheegayba deyn way qaataan, dowladduna deyn way qaadataa, laakiin 80 milyan lenuma laha.
Intii ka dambeysay soo bixistii miisaaniyadda 2019-ka waxaa marar badan soo noqnoqday su-aalo la xidhiidha sababta aan miisaaniyadda loogu darin dakhliga ka soo xarooday kirada DP World iyo xaddiga ay kiradaasi tahay. Waxa uu wasiir Sacad sheegay in kirada dekadu ay tahay 5 milyan sanadkiiba, sababta ay u maqan tahayna ay tahay in 5-tii milyan ee sanadka laga qaadi lahaa DP World ay hore xukuumadda uga sii qadimatay. Wasiir Sacad ma uu ka jawaabin qaabka iyo sababta qadimaadaas, sidoo kalena kama uu hadal sababta aan lacagtaas qadimaadda ahayd loogu darin miisaaniyadihii hore.
5 milyan baynu ka qaadanay sanad walba. Dekeda waxaynu ka qaadanaa kiro 5 milyan. Dekeda DP World maynaan siin, waxaynu siinay operations. Innaka iska dhulka waynu ka kiraynaa. Sanad walba 5 milyan baynu ka qaadanaa. Waxay ku jirtaa halkaas kirada. Sanadkan kuma jirto, way horey nuu qaadanaa, saasay sanadkan uga maqan.
Wasiirka maaliyadda ee Somaliland, Doctor Sacad Cali Shire, isagoo ka jawaabaya xaddiga lacageed ee saldhigga militari lagaga kireeyo dalka Imaaraadka Carabta, waxa uu sheegay in Somaliland aanay kiraynin saldhiggaas, balse keliya ay ku bedelatay in dowladda Imaaraadku ay dhisto jidka isku xidha Berbere iyo Wajaale ee Berbera Corridor loo yaqaano iyo garoon diyaaradeed oo cusub. Tan iyo markii ay dowladda Imaaraadku la wareegtay maamulka dekeda Berbera iyo saldhigga militari ee la sheegay in dhismihiisu hadda dhammaad ku dhow yahay, waxaa sanad kasta soo noqnoqota su-aasha la xidhiidha goorta la bilaabayo jidka Berbera ilaa Wajaale. Marar kala duwanna xukuumaddii hore waxa ay sheegtay in dhaqso loo bilaabayo, laakiin wasiir Sacad waxa uu ka dhawaajiyey arrin aan hore looga maqal xukuumadda Somaliland oo ah in saldhiggu aanu kira ahayn, balse Somaliland ay ku bedelatay labadaasi arrimood.
Baseka isaga kama qaadano rent, kiro kama qaadano. Kiro maadaama inaan ka qaadanin, kuma jiro kirooyinka. Baseka heshiiska aanu la gallay Imaaraadka waxa weeye inay noo dhisaan waddo Berbera ilaa Wajaale iyo inay noo dhisaan airport ay noogu bedelayaan kaynu siinay. Kiro isagu male.
Sidoo kalena wasiirku waxa uu hadalka soo afmeeray isagoo aan ka jawaabin sababta Somaliland ay ugu baahan tahay inay garoonkeeda diyaaradaha ee Berbera oo lagu tiriyo kuwa ugu fiican uguna dhabaha dheer Afrika ay siiso Imaaraadka Carabta si uu saldhig uga dhigto, haddana ay ka codsato inuu ugu bedelo isla garoon kale oo diyaaradeed oo isla magaalada Berbera. Cabdifataax Reed, Codka Bariga Afrika, Hargeysa.